Idinka itaala ani hal guur aa soo maray, hal guur aa soo maray oo xalaal.
Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaa.
Kaas guurna wuxuu ahaa ninkeygii hore Rashka bas. Hadda waa fahanteen.
Xabiib, hadda ay sawirta naag saddex naag dhanaa guursan rabtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qofka aa ka tago qof aan iga foolxun oo keensadaa, qofna qof ka foolxun ma ka maseero.
Kun wacan wanaagsan asxaabteeda sharafta leh meel walba adduunka daafiis aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto.
Kaas guurna wuxuu ahaa ninkeygii hore Rashka bas. Hadda waa fahanteen.
Waxaa daawanaysin Buto Jalo, kusoo dhawo. Please haddaa cusubtaa subscribe noo saar, gambaleelka fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii ayaga xag commenting nulaad, please video like sar oo like sar ha ka tegin. Jaakad waxaan u wataa xoogaa qabow waa jir, qabow waa zaid ah. Okay, marka almuhim videoga aan idin wado Queen Xafsa ka hadlaa walaasheeni Queen challenge cusub oo TikTok live ka hadda la keenay. Adiga nolol badan, dad badan oo kashifooda, nolol badan oo banaanka soo dhigooda. Almuhim Queen Xafsa maxay dhahday? Makasaysaa saanay dhahday.
Okay, tan kale screen recordka idinka itaala ani hal guur aa soo maray, hal guur aa soo maray oo xalaal. Halkaas guurna wuxuu ahaa ninkeygii hore Rashka bas. Hadda waa fahanteen oo malay.
Okay, Queen Xafsa waxay sheegtay in iyadoo dhan hal guur oo xalaal ah ay soo martay. Sadrudiin waa laas fahmiya maxaa baranki lama aha, laazim kida saas lay naqan kartaa aan ka wadaa. Okay, afkeeda kuu sheegay hal guur xalaal ah oo keliya soo maray ku dhahday. Wixii kale shaydaanim la iska ahaayeen ku dhahday, baranki iyo tafaaful waxaas la iska ahaayeen. Okay, almuhim horta
Saaro ani waxaa xiriir lahayn after Rashka oo ogeedeen wiilka ku xigay oo kulligeen waa taqaaneen ah, xoogaa isku yar ekeen iyo wiilka hadda. So marka sugbal idinka ay soo codsani sheeka wadaa. So marka saddexdaas qof aa weligay xiriir la sameeyey. Dadka dhahaayo kana xiriir, kana xiriir, horta aaday u qaldantihiin. Hal wax walba waa sameeyey oo been maahan, but Cadnaan aniga weligeen xiriir ma lahayn. Cadnaan wallahi walaal camal ay.
Queen Xafsa horeeb ku sheegtay ninkii YouTube-ka il fadhiyo a aragtay ku dhahay ninkayga ma aha, horeeb eeda ku dhahay.
Ninkaa ku aragtay YouTube-ka ani ninkeyga maahan.
Almuhiim markay ninkan inuu xiriir leeyahay ay soo shaac baxday oo ama gabar kale inuu xiriir leeyahay ay baray bulshadii dhan la wareejina. Markii Queen Xafsa ay aragtay, Queen Xafsa qof joog afkiis ma loo hadlo, xaqeed way dhacstaa. Maxay dhahday? Maxay ugu jawaabtay iidan?
Horta ani hal waxaa la yaabay aroonkee qofka wuxuu yahay, laakiin qofka aa ka tago qof aan iga foolxun oo keensadaa, qofna qof ka foolxun ma ka mase.
Marka Queen Xafsaasay dhahday. Marka laazim wax waa dareemaysan Soomaaliyeed. Baraha bulshada horta qofka wuxuu soo galaa mar walbo inuu dhiirinaa in wax oo ka qaado. Uma joojiyo hadduu qof caanba uu yahay baraha bulshada meel walbo qof walba war u keenayo, uma joojiyo. Waxaas hore ugu socdaa waa qofka doo gees uu yahay, qof kaleetana waxa waa asaa bis dhiibayaba. Almuhim horta Queen Xafsa arrinteeda waa sidaas. Walaasheen wax ay sheegtay kuley lifekan waxaa umaleysaa dad badan noloshooda in uu ka shifaayo. Lifekan TikTok waxaa umaleysaa dad badan micnaa wax aadan ka ogeyn in aad wax ka dareemaysid ama wax aad ka fahmaysid. Noowada leen dhehayna anaga noowada wax badanaa faa'iidaysaynaa, waa ogolnaa yaa isgaari. Insha Allah kule video ku xigna waa arki doonaa iyo wixii soo bixi doona insha Allah. Meeshaan ku keenaa is arag dambe waxay video xiga ayaana balanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.